Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti codoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo Aadan Madoobe gaarsiisay fariin uu ka naxay. Ma waxa ay ku dhowdahay in ballanta looga baxo Aadan Madoobe? Doorashadii Koonfur Galbeed waa ay kululaatay, khatar badan ayaana kasoo food saartay Aadan Madoobe iyo raggii kale ee la socday. Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa Etoobiya. Doorashooyin ayaa loo dareeray, inuu isku caanashubayo Abiy Axmed ayaana loo malaynaya. Gobolka Tigree wax doorasho oo ka dhacaysa ma jirto. 547 xildhibaan oo 130 milyan ka dhex imaanaysa ayaana la sheegayaa inay shacabku dooranayaan, kadibna ra-iisul wasaarihii ayay soo xulanayaan xildhibaanadaasi. Abiy rajo badan ayuu ka qabaa inuu talada dib ugu soo laabto, isaga oo lagu eedeeyo inuu yahay nin keligii taliye ah oo Etoobiya aad iyo aad ula degay. Sidoo kale waxaan barnaamijkan ku eegeynaa dowladda Soomaaliya. Puntland waxay ku sheegaysaa in lagu kala tegay, dhallinyaradii Puntland inay yihiin kuwa ugu tahriibka badan ee badaha ku le-anaya ee magafaha u galaya. Waxay leeyihiin inta kale soo hartayna Muqdishoay joogaanoo meelahana isku ririixaan. Siciidani gaajuu ku dilay dadkii, Puntland waa burburtay, waa lagu kala tegay. Aniga ma lihi ee waxaa leh wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Cumar Cali, oo markaasi si toos ah waraysi isagoo u bixinaya u dul istaagay in Siciidani uu Puntland burburiyey, koonfurta Soomaaliya aan lagu aamini karin oo dowladnimada aan lagu aamini karin. Keligiina ma aha, madaxda dowladda oo dhan Siciidani ilgaaray ku hayaan, waxayna u arkaan inuu yahay nin musiibo ah.
Dhalinyaradii reer Puntland ugu yaraan 60% kuwa tahriibaya waa dhalinyarada reer Puntland. Waa fiiri, 40%-iga soo hara ku dhowaad waxay joogaan magaalada Muqdisho. Dabkii iyo waxaan isku rereexaan, maxaa la yidhahdaa, iyo Hodan iyo aageeda laamiyada joogaan. Magaalada Muqdisho, magaalada Garowe iyo Boosaaso si dhalinyaro uguma harin. Qaajuu dhigay, wax walbuu dhigay, horumaruu u diiday, ilbaxnimuu u diiday, macnaha nooc kasta oo u ciqaabay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda maaragtay maamulka Puntland ku noolba, siba dhalinyarada ah.
Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Koonfur Galbeedna maxaa kasoo cusboonaaday? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da Juun 2026. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ku horumarno daawadayaal. Aadan Madoobe fariin lama filaan ah ayuu ka helay Villa Soomaaliya, xilli villadu ay loo arkayay inay ku taageerayso in madaxweyne uu ka noqdo Koonfur Galbeed, lacaga fara badanna lagu bixiyey. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka weli waa isaga, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka weli waa isaga, isla isaga ayaana ah musharax madaxweyne. Aadan Madoobe inuu meel kale u socdo oo wixii uu rabay meesha weli aysan ka muuqan, waxyaabaha caddeynaya waxaa ka mid ah idaacaddii dowladda waxay markii ugu horreysay qortay tan iyo markii Aadan Madoobe uu tegay magaalada Baydhaba, guddoomiyaha golaha shacabka oo ka hadlay xalfadii dhaarinta ee xildhibaanada Koonfur Galbeed. In guddoomiyaha golaha shacab uu yahay aa lagu caddeynayaa, meesha musharaxnimadii waa laga saaray. Aadan Madoobe maxay tahay fariinta uu ka helay Villa Soomaaliya ee lama filaanka ku noqotay? Kala shakiyaa meesha jira, meeshii kala shaki baa ka jira. Ninka Aadan Madoobe ahaa fariimaha uu Villa Soomaaliya ka helay waxaa ugu waaweyn oo la leeyahay: anagu ma kala jeclin haddii adiga aada soo baxdo iyo haddii Shariif Xasan uu soo baxo. Aadan Madoobe waagaa ku baryey, wuxuusan filanayn ayuu meesha kala kulmay. Kursigaa lagu xoogaa hadduu aaminsanaa, doorashaa lagu afduuba haddii uu aaminsanaa, Xasan Sheekh galka Koonfur Galbeed culays badan uu kala kulmay. Isagaana jadwalka diyaariyey, isagii ayayna hadda haysataa oo wuxuu ku wareersan yahaa la leeyahay sidii uu u kala xulan lahaa ragga halkaasi jooga kursiga. Xasan waxa uu ka reebay rag waaweyn, madaxana furana ku jira, Xasan Eelaya ku jira, Mukhtaar Roobow Cali Abumansuura ku jira, Aadan Saransoora ku jira, Shariif Xasan Sheekh Aadana ku jira, maxaan ku dhahaa, rag waaweyn oo JSP ku jiray oo qaarna saaxiibo ay leeyihiin Xasan ayaa kursigan haminayay oo markii dambe banaanka looga tegay. Aadana loo xiraya, waa kii la yidhi.
Aadan Madoobihiina villada waa kasii shakisanta. Marka dadka Aadan Madoobe yaqaan waxay ku sheegaan nin lacag jecel oo lacag badan haddii uu helo Xasan inuu dhabarka ka togta laga yaabo haddii meesha la geeyo. Marka Xasan ilaa hadda waxaa laleeyahay jahwareera ka haysta sida loo maareyn karo doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddiiba Aadan la leeyahay hadda ma kala jeclin in uu soo baxo Shariif Xasan Sheekh Aadan, in adiga soo baxdo waxay ka mid tahay shal amba shul wax la lahayo oo ah xarash iyo madax waay. Haddii Aadan Madow uu soo baxna dowladda dhibaato ma qabto, Shariif Xasan hadduu soo baxona dhibaato ma qabto, qof kale hadduu soo baxona dhibaato ma qabto. Waxaana sidoo kale tan lagu qeexayaa inay tahay marin habaabin villada ay sameynayso oo loo ekeysiinayo doorasho hufana meesha ka dhacdayo. Dowladdu waxayba tiriba qofkii soo baxo waana shaqaynayna, taasna waa loo qaadan karaa. Laakiin dadka mucaaradka ku ah dowladda waxay leeyihiin Xasan doorasho hufan haddii uu qabanayo intaanu dhib kamaba dhaceenba Koonfur Galbeed Soomaaliya, Lafta Gareenoo joogaa la qaban lahaa. Xasan wuxuu rabaa 77 xildhibaan oo halkan ka soo baxa, waa maamulka ugu xildhibaanada badan waay maamulkan Koonfur Galbeed, inuu gacanta ku dhigo oo hadhow isagu ay doortaan. Marka arrinta Koonfur Galbeed aad bay u cakiran tahay, kala shaki baa jira. Shalay fadeexad baa ka dhacday baarlamaankii cusbaa markii ugu horreysay ay fadhiisteen. Waxaa la yidhi gacantaag ha lagu codeeyo qofka guddoonka kumeel gaarka idiin noqonaya. Waa diideen xitaa kuwii JSP ay keysteen oo ay soo qorteen, waa diideen xildhibaanadii, waana lagu kala tegey. Maanta in shirka loo fadhiistay ahayd waa lagu kala tegey. Waxaana taasi ay muujinaysaa laleeyahay in villada wax badan oo ay diyaarisay meesha inaysan ka soconin loo arko. Intaas waxaa usii dheer xaalado ammaan ayaa ka jira magaalada, weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ayay weli qorsheynayaan ciidankii Lafta Gareen oo xitaa shalay gelinkii dambe soo weeraray meel aan ka fogeyn magaalada Baydhaba. Ciidanka dowladda iyagaana isku helay, khasaare inuu halkaasi ka dhasheen waa la sheegaya. Marka xaaladda magaalada Baydhaba markasta waa isbedeli kartaa. Ninka ahaa Aadan Madoobana inuu guuleysto way dhici kartaa, in laga adkaadana way dhici kartaa. Laakiin Xasan weli waa uu ku kalsoonaan laayaha la leeyahay saaxiibkiisa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo wax badan kala shaqeeyey, ansax u lahaa 4 sano, islamarkaana shuruuc kala duwan u meelmariyey, dastuurka u meelmariyey oo shaqo badan usoo qabtay villada. Inkastoo dadka siyaasadda aad ku aqriya ay yidhaahdaan Aadan Madoobe tallaabo kasta uu qaadayo lacag ama dhul ayuu qaadanayay ee ma ahayn wax free ah oo uu meesha ku haystay. Heer dadka qaar ay gaarsiiyaan Sheekh Aadan Madoobe makiinada lacagta lagu xisaabo ayuu soo gatay oo uu iska hubiyaaba lacagta kahor inta uusan ku dhaqaaqin sheekadii ansaxa ee 4 sano uu ka shaqeynay. Haddaba il gaara ayaa weli lagu hayaa arrinta Koonfur Galbeed, iyadoo warar qaar ay leeyihiin waa la xaliyey khilaafkii shalay baarlamaanka ee fashilka u keenay kulankiisii ugu horeeyey, waxaana la yidhi codka qarsoodiya laga dhigaya, taasi oo iyaduna ah arrin kale oo meesha taala. Laakiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa horey arrintan uga hadlay oo yidhi doorashada Koonfur Galbeed codtaag in laga dhigaa laga shaqeyn doonaa, doorashada federaalkana heerkaas ayay noqon doontaa haddii hadda aan laga gaarin Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ugu dambeyn run noqotay. Fahad oo horaan arrintan ka hadlay wuxuu yidhi: Haddaba daawadayaal, xaaladda Koonfur Galbeed haddii halkaas aan kaga gudubno, waddanka Itoobiyana maanta doorashooyin ayaa loo dareeray. In ka badan 100 milyan oo waddankaasi ku nool qaar badan oo kamid a kama qayb galayaan doorashooyinkan duruufo haysta awgood. Dad baa dagaalo ku barakacay, dad baa duruufo adag oo nololeed wajahaya. Gobolka Tigray oo kale wax doorashooyin oo ka dhacaya ma jiraan. Etoobiya waa ay gubanaysaa gudaheeda oo jabhadaha ku kacsan dowladda. Haddana 547 xildhibaan ay dooranayaan dadka Itoobiyaanka ah, kuwaasi oo soo xulan doona ra-iisul wasaaraha waddankaasi hogaamin doona. Waxayna u badan tahay Abiy Axmed in mar kale uu talada dib ugu soo laaban doono. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed dad badan waxay u arkaan Etoobiya jiha kale inuu aadiyey, inuu yahay kalitalis, inuu dhibaato fara badan wado. Inkastoo Etoobiya weligeedba xukunka kalitaliska ay isaga jirtay, wadamada kale Afrika ay ka hartay, haddana doorashooyinkan ayaa il gaar ah lagu hayaa Oo dad badan ayaa u dareeraya. Shacabka Etoobiya waxaa lagu qiyaasaa 130 milyan oo ruux, islamarkaana waxaa marka la isweydiinayaa imis ayaa ka qayb gashay, imis ayaa codadkooda dhiibanaya, imis ayaase doorashada aan ka qayb galin. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya waxay ka hadashaa mar kasta arrinta Puntland, Puntland in Siciid Deni uu la degay, Siciid Deni inuu dhibaato fara badan Soomaaliya ku hayo, Siciid Deni inaan lagu aamini karin koonfurta. Waa siyaasiga loogu dhaliil badan yahay gudaha villada Soomaaliya. Haddaba wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Cumar Cali ayaa isagu sheegay in dhalinyarada tahriibta 60% ama 70% inay yihiin dhalinyaro reer Puntland, inta soo hartayna Muqdisho ay dhex joogaan, oo Siciid Deni gaajo meeshii uu ka dilaaciyey, dhibaato fara badan dhalinyarada uu ku hayo. Sidaas daraaddeed qofkaas aan lagu aamini karin in koonfurta uu madaxweyne ka noqdo oo madaxweyne Soomaaliyeed uu noqdo, ayuu leeyahay.
Dhalinyaradii reer Puntland ugu yaraan 60% kuwa tahriibaya waa dhalinyarada reer Puntland. Waa fiiri, 40%-iga soo hara ku dhowaad waxay joogaan magaalada Muqdisho. Dabkii iyo waxaan isku rereexaan, maxaa la yidhahdaa, iyo Hodan iyo aageeda laamiyada joogaan. Magaalada Muqdisho, magaalada Garowe iyo Boosaaso si dhalinyaro uguma harin. Qaajuu dhigay, wax walbuu dhigay, horumaruu u diiday, ilbaxnimuu u diiday, macnaha nooc kasta oo u ciqaabay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda maaragtay maamulka Puntland ku noolba, siba dhalinyarada ah idhaahdo.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa kordhay weerarada madaxda madaxweyneedkoodu dhammaaday ay ku qaadayaan Puntland, gaar ahaan Siciid Deni, oo ay leeyihiin mucaaradka isagaa soo amra, isagaa lacag Imaaraadka ka soo wada, isagaa raba Xamar inay xabad ka dhacdo, isagaa raba in Soomaaliya madaxa isla gasho, Somaliland uu taageeray iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Laakiin Siciid Deni wuxuu sheegay in wax walboo la yidhaahdo uu adkeysan doono. Shalayna Xasan inuu xafiiska yimaado kaalin uu ku lahaa, maantana uu ka shalaynayo, oo Xasan Sheekh Maxamuud maanta dadka Soomaaliyeed oo dhan ay dhibsanayaan, sida uu sheegayna in dalka laga badbaadiyo ay qasab tahay. Koonfur Galbeedna markaan ku laabano, ciidankii daacadda u ahaa Lafta Gareen ayaa iyagoo weli ku hanjabaya inay soo weerari doonaan magaalada, islamarkaana waxa ay sheegayaan wax walba oo dhacaahi inaysan dib uga laaban doonin weeraradooda. Shalay gelinkii dambe weerar ayay kusoo qaadeen duleedka magaalada, khasaare inuu ka dhashay ayaana la sheegayaa, muuqaalay iska soo duubeen. Waxaana sidoo kale wasiirkii hore ee amniga Koonfur Galbeed oo dadka duurka ku jira ka mid ah waraysi uu bixiyey uu ku sheegay ilaa ay iyagu la wareegaan magaalada Baydhaba guud ahaanba inaysan istaagi doonin, magaaladaasna ay kusoo wajahan yihiin, ee arrintana aysan intan ku ekaan doonin oo weeraradu ay soo socdaan. Sidaas daraaddeed waxa ay ugu baaqeen dadka deegaanka inay diyaar garoobaan oo ay soo dhoweeyaan wiilashooda. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.